Waxaa maanta halkani kusoo gabagaboobay shir soconayay muddo 2 maalmood ah oo ku saabsan shirka ansixinta istiraatiijiyada horumarinta tayada qaranka. Shirkani waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay.
Strategic planningkii oo maaragtay ahaan lahayd 2025 ilaa 2029 ahaan lahayd, oo strategiga wuxuu maaragtay istaraatiijiyooyinka kale oo ba maaragtay uu duwan yahay waxaa waaye wuxuu wataa implementation plan, wuxuu wataa resource mobilization. Runtii waa maaragtay document haddii si realistic ah maaragtay loo shaqeeyana, waxaa waaye aan isleeyahay waddankan waxyaabo badan uu kusoo kordhin doonaa.
Validationkii baan beryahanba soo wadnay. Documentiga wax badan baa laga bedelay, wax badanoo waayo aragnaa lagu daray, siduu agaasim Caddow kuu sheegay. Waa la dadaalay. Raggaa iyo gabdhaha meeshaa fadhiyo shaqo badan bay ku biiriyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaa jira barnaamijkan wuxuu soo socday muddo, siduu sheegay agaasime Cadow. Guddidii ku jirtay ka qayb qaadataan ka mid ahayn, waxyaabo badanna waa ka faa'iidnay, waxyaabo badanna waa ku darnay, iyadoo aan aaminsannahay inay mataqaanaa bahda State Global ay soo diyaariyeen three documents oo aada u faahfaahsan. Haddii siday tahay looga faa'iidaystana, wax badan dalka ka tari doona dhinaca mataqaanaaye national capacity development strategy-ga.
Hadduu yidhaahdo programkan inuu noqdo program miro dhalo oo ka shaqayn doono capacity-ga dalkan, mashaariicdii socon weysay, mashaariicdii dalkan indhaha u noqon lahayd oo dhan, macnaha socodkooda waana looga baahan yahay, wax kale ma aha.
Ugu dambeyn shirkani waxaa soo xiray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo u mahadceliyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay shirkani oo soconayay muddo 2 maalmood ah.
Muhiimadda ay arrintan leedahay in la dhiso karaanka iyo horumarka tayada dadka Soomaaliyeed iyo hay-adahoodaba waxay fududaynaysaa dowladnimadeena in lagu guulaysto shaqadii dowladnimada loogu talagalay ee adeegista dadka inaan u adeegnan, inaan shaqadeena gudan karno. Waxaan sidoo kale inaan u mahad celiya aan rabaa kambanigan la talinta iyo qorsheynta ee arrintan inay nagala shaqeeyaan istaraatiijiyada la qoray, Stateman, oo ay mataqaanaa halkan hadda ka joogaan Rachel iyo Augustus. Aad iyo aad aa mahadsantii. Thank you very much. Roolkiina iyo shaqada aad qabanaysid, aad aa mahadsantii. Waxaan rabaa istaraatiijiyadan sanadka 25aad ilaa iyo 29 bay socon doontaa. Waxaa nasiib wanaag ah inay ku soo aaday qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ama National Transformation Plan oo 5 years ah, oo asagana ka bilaaban doono 2025 to 2029, inay iswaafaqayaan. Ayada nafteeda waa isgoys kale oo muhiimaddiisa iskale. Maxaa dhacay? Qorshe kastoo dalka la gaarayo oo la qabanayo ama la suubinayo waa inuu waafaqsan yahay qorshaha weyn oo dalka oo hooyo iyo aabbu u yahay inuu waafaqsan yahay. Soo marka qorshahan waktiga aada istaraatiijiyadan ka shaqaynaysiin waxay marka ay aada ugu soo aaday waktigii ugu fiicnaa ee qorshihii weynaa ee dalka la dejinayo.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.